Ani ayaa wax xumaana uma geysan, iyadoo sidoo kale wax xumaana iimay geysan, laakiinse waxaa ka xumaaday Soomaali weyn. Dadka ayaa afka isku gelinayaan, dadka ayaa afka farta ka gelinayaan. Waxay soo qoreen gabadhiyaa ku danaysatay, gabadhiyaa saan ku samaysay, gabadhii saan ku samaysay. Anigana wixii lagu sameeyaan soo sheegay. Qof magaciisa ma soo qaadin, ayaanana soo qaadin, Batuulo kalaan magaceeda soo qaadin, qof kalaana soo qaadin. Ma fahanteen? Ayaan way soo ordee, luuqa iisoo gashay, waxay dhahday oo ninkaygaa wadatay. Ayaan marka ninkeeda markaa wadanaya, aniga 20 jir ay qabo, walaashay sidoo kaleeto 20 jir ah qabo, sidoo kaleeto wiil dumaashigay ani soo socday. Xumaan walaahi inaan usoo guurin markaa gurigeeda kasoo guuray. Waxay dhahday gurigaa laiga guuray, ninkiyaa laiga watay, ninkiaan la ahay. Marka walaalay macaaney, horta aniga ninkaa ma wadanin. Nin 20 jir qabo oo uur u leeyahay, ilmana u haya, waa ogtahay adigaba.
Habeenkii markaa saa u imaanay, waa baxeen ninkeyga iyo Ayaan iyo ninkeeda iyo walaasheeda, kulli waa la israacay. Ninkii qaba xataa waa raacay. Aan shaqo siinayna ay dheheen. Ase waxaan dhahay, walaalo, aan dadkan waa isku dhacnay, xumaataa ka dareemay. Haddaa adina shaqaysanaysid, berri ka maal haddee wax dhacaa, ninka ayaa niita alidhahaya, walaalo, dadka iskaga haraan dheh. Okay, ninkeyga ani nin war iga maqlaa maheen, adi ayagu raacay. Maalintay guureena ninkeygana igu dambeysay. Maanta ku toddoba inay taan jeclaa ama sideed miyaa, ma ogi. Ani asiga salaamu calaykum isma dhin. Lix lambaruu leeyahna ma wicin, asna ima soo wicin, anna ma wicin.
Dagaalkan laakiin waxaa is leedaha laguma fahmaya, laakiin anigu waa ku fahmaynaa. Horta in aad damacleeya tahay oo nimanka naagaha qabo inaad damacdi waa laogyahay. Adigoo marwe eh oo lagu qabo ayaa xaaraanta iyo xalaasha isku dartaa. Aniga waa ogaa meeshaan maanta arrintaa ku bilow, dadka dhan aana og. Islaan ma tihid wallah inaad xalaal ahayn, sababto ee naag la qabo oo marwe ah oo nimanka yararkaa damcaysa oo haddana gabdhaha saaxiibada qabo. Horta damacleeya taa. Horena waxaan u ogaa inaa wax qariyo maribi in aa walaashaa ninka aa ka furatay. Kenya oo dhanaa lagugu ogyahay. Nin naag dumaashigeeda damacday yaa u daahe? Ma ninka ayaana u daahe?
Allah, beenku xoog badanaa qoftan. Waxay leedahay, bal ila dhagaysta. Waxay tiray Ayaan Bilan in yacni ninkeeda ee nimanka kale u gogol dhaafto oo xalaal iyo xaaraan u kala baxsaneen waa lagu ogyahay. Oo sidee ku ogaatay? Bilaa calaykum, wax aqliga gelaayo iyo wax aqliga diidayaa jira. Qoftan waxay ku hadlayso wax macquul ah miyaa? Warkan war macquul ah miyaa? Walee naarta waxa loo sameeyo waxay rabtaa dad, dadka ee rabtana waa qoftan oo kale. Waxay tiray Ayaan Bilan waa lagu ogyahay, xalaal iyo xaaraan kuuma kala baxsano, adigoo ninku qabo aan nimanka kaleenta ka qaraabata camal. Bilaa calaykum, waxa isweydiin mudan, naag nin ayadoo qaba nin kale waxa gudbayso oo nin kale damcayso oo nin kale raadsanayso, ninkeeda meel walba ee aadsato ma isku racaan? Ayaan Bilan iyo ninkeeda sida aa aragteen, meel walba ee aadsato way u wadataa. Maalimo oo ani ayada is haysanay ee sheegaysa Bambaasaa jiraa, saas waaye, mandareesh waaye ee dhehaysa, oo ani ayada maalimaa isqabsanay, maalimahaas ninkeeda wuu la socday, Bambaasoo la joogay. Maalimo kale Gaariso iyo maxaa la dhahay Wajeer iyo meelahaas miya, ma aqaan adi, meelaha qaxootiga ee dukaamo ka samaysanaysay, saddex meel miya, ma aqaan, ee dukaamo ka furatay oo qaxootiga kamid ah. Saddexda meel ee meelaha qaxootiga, dadka qaxootiga degaan oo Gaariso kamid ah, dukaamada markay ka furatayna ninkeeda wuu la socday. Naag ninkeeda boorso camal u wadwadato oo meesheed tagtaba saas ay isku daba taagan yihiin, macquul ma noqohe? Niman kale damacdaa, niman kale rabtaa, niman kale ee maxaa la dhahayay ee ayadoo nin qabo ee gogol dhaaf sameysaa, xalaal iyo xaaraan uma kala baxsano. Horta qofka waxaa la yidhi tub nimaa qaadin ma tilmaamo. Naagta markay wanaagsan tahay ee sharaf leedahay oo xalaal iyo xaaraan u kala baxsan yahay, waxay u qiree gabadha walaasheed ah oo yacni iyada lamid ah, ilan kor naageed kaba isma dheero, inay tahay naag xalaal iyo xaaraan u kala baxsan yihiin, naag marwe ah oo ciyaal leh oo yacni ninkeeda boorso camal u wadwadato. Midda ugu dambeeya, safarkeeda ugu dambeeya, waa tan hadda Xamar ay ka degatay ee balaayada ka khastay Ayaan Bilan. Waa taasaa ninkeeda daba socdo. Midda kaleenta waxaa la sheegay walaasheed gabadha ah ee Firdooso Laki ayadana in naag la qabo ee marwo tahay. Naag la qabo oo ninkeeda u daba socdo, sidee nin kale naag walaasheed ah oo marna dumaashadeed ah ninka ugu qaadanee? Taasna isweydiinay u baahan tahay. Koley dadaa isdhihi doona maxay u daaficaysaa Ayaan Bilanay ayada maalimay isiisteen. Shaashadan waa layska dagaalaa.
Waana yacni qofka walaalka ay xaqiisana waa la sheegaa, inkastoo maalimihii hore aa ishaynay oo ayada isoo dulmisay. Xataa Ayaan Bilan ayada isoo dulmisay, aniga naaga ishaysteen, naagtiya waxaa dhaa waa qaldantaa, qoftaas maxaa ka rabtaa? Aniga igu soo jeesatay mahmakaan, maadaama ee ayada igu soo jeesatay, taasoo dhan yacni in aa u qabto ma ahan. Laakiin waxaa laga hadlaa waxa xaqa ee waxaa jira wax damiirka dumarnimada diidayo, waxaa jira wax damiirka bini-aadamnimada diidayo, waxaa jira wax damiirka soomaalinimada diidayo. Marka Ayaan Bilan waa naag la qabo oo ninkeeda boorso camal u wadwadato. Haddii xataa ninkeeda ay ka tegi lahayd, Nairobi oo ugu tegi lahayd, waa isdhihi lahayd wax laga sheegaya run waay. Laakiin naag ninkeeda boorso camal u wadwadato lama dhihi karo nin kaleentee damacday. Xalaal iyo xaaraan uma kala baxsano. Gabadhan saan dheheyso kolay ayadaa xalaal iyo xaaraan u kala baxsaneen. Fadlan haddaad ibu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Ayaan Bilan iyo Ayaaniita oo dagaal ba-an ka dhex qarxay. Sababta dagaalkaas dhaliyey Ayaaniita iyo Ayaan Bilan dhexdooda, Ayaaniita iyo Ayaan Bilan yaa khaldan? Ayaaniita iyo Ayaan Bilan waxaa khaldan. Koley wixii khaldan iyo wixii saxanba waa isla wada soconaynaa. Iyo dagaalkooda sidoo u qarxay maalimahan dhan, dagaalkooda iyo yacni buuqooda social media inay aad iyo aad u haystaan waa maqlaaya, waa la socday. Laakiin yacni warka cadeyntiisa iyo sababta iyo qofkii qaldan iyo qofkii saxan, insha Allah xogtooda hoose si aa ku ogaado aa u aamusnaa. Wararka soo baxaya ee cusub Ayaaniita iyo Ayaan Bilan dhexdooda, waxaa la sheegay horta dagaalkooda waxaa dhaliyey, waxaa ka dhex jiro isfahan waa. Ayaaniita iyo Ayaan Bilan waa laba gabdho ilmo adeer ah, waa laba gabdho dadka iskaaga dhow, waa laba gabdho saaxiibo ah. Midda kale waxaa la sheegay naagti Ayaan Bilan ahayd, koley waa ka warqabtiin naagtaasee, maalimihii hore waaba ishayna, ma ogtihiin? Maalimahan waa ka aamusnaa, laakiin qof laga aamusi karo qoftaas ma ahane. Inkastoo ay soo jawaabayso ay aamuseynin, Ayaan Bilan magaceeda haddaa soo sheegtid horta makaa aamusayso. Waxa waaye waa tii kuu soo jawaabtay. Mahmakaan si walba ee tahay, Ayaan Bilan iyo Ayaaniita waxaa ka dhex jiro isfahan waa. Wararka hoose iyo dad ayaga u dhow labadooda waxay ii sheegeen oo soo fariistay inaan ka hadlo. Waxaa la dhahay naagti Ayaan Bilan ahayd Xamaray aaday, balaaye qaste haba qastee, balaayadaas ma ku saxan tahay mise way ku qaldan tahay? Alcamuum waxaa la sheegay Ayaaniita in ay si weyn u garab heysay Ayaan Bilan, yacni guriga kiradiisa ka dhiibayso, guriga ay hadda soo guurtay biilkeeda, waxyaabo badan ee caawinaysay, ee walaaltinimo u garab taagneed. Midda kale waxaa la dhahay Ayaan Bilan ninka qabo iyo Ayaaniita waa ilmo adeer oo dadka iskaaga dhow, yacni ilmo adeer laxmi miya, ilmo adeer labaad miya, ma aqaan, waa ilmo adeer isku dhow. Marna waa dumaashideed Ayaaniita naagta la yiraahdo Ayaan Bilan, marna waa ina adeerteed, marna waa saaxiibteed. Koley dadka ayaga iskugu dhow way isku soo noqnoqonayaan dhowr mar, dhan badanay wax iskugu yihiin, marna saaxiibay yihiin, marna walaalay yihiin, marna dumaashiyo isku yihiin. Alcamuum waxaa la sheegay Ayaaniita, sida aad ogtihiin, dukaanka ee Xamar ee Ayaan Bilan waxaa furtay Ayaaniita oo lagu aaminay, oo ka atoore ahayd, oo ka atriishe ahayd, oo meesha yacni maamulaha ugu weyn ee dukaanka Ayaan Bilan ee Muqdisho waxay ahayd Ayaaniita. Naagta Ayaan Bilan ahayd haneebsanina u qoranay Xamaray aade. Xamar ha aadee, maxay sameysay? Koley waxaa la sheegay dadka u dhawaa oo ka warqabay Ayaaniita waxa ay ugu xanaaqday ee dukaanka ugu soo tagtay ee guriga ugu soo guurtay waxaa waaye, Ayaan Bilan markay Xamar tagtay waxay keentay wiil walaalkeed ah oo yacni abtigeed maa dhalay iyo habriirteed maa dhashay ma aqaan, ee keentay dukaanka. Haddee keenta waxay dhahday camal, "Ayaaniita, kaligaa dukaanka ma gedi kartid, wiilkanaa kula gadaayo, waa walaalkee." Buuq weyn oo waxa waaye oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay iyo qalina waa isku dul saartay. Xisaab la-aan waa la dhumaa, hay tiri naagta Ayaan Bilan ahayd, xisaab la-aan waa la dhumaa. Alcamuum qalin iyo waxay isku dul saartay buuq weyn, saddex kombyuutar ee dukaanka dhex dhigtay ee kala soconayso. Markay kasoo tagto Muqdisho ee Kenya imaado, cod ahaan wixii lees dhaafsado waxay ka maqlaysaa. Ha la sheegay dadkii ogaa oo meesha goobjoogka ahaa ama xogtooda ogaa.
Waxay dhaheen dukaanka yacni si ay ula socoto wixii la gadaayo, wixii nus dollar la gado, wixii hal sinti la gado, si ay ula socoto kombiyuutarada ee Ayaan Bilan dukaankeeda soo dhigtay. Yacni codka xataa wuu duubaa, ayadoo Kenya joogta ama meel walba ay joogto ee kala soconaya. Waaba naag casriyeysan naagta Ayaan Bilan la yidhaahdo. Ayaaniita waxaa la yidhi taasay ka xanaaqday, isfahan darada ka dhexdhacay sababteeda waa taas, wiilka la keenay dukaanka iyo kombiyuutarada dukaanka la keenay. Ayaan Bilan meel walba ay kala soconayso xaalada dukaankeeda iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wax walba la gado iyo wax walba dukaanka ka dhex dhaco, iyo buugga weyn iyo qalinka ee isdul saartay iyo wiilka walaalkeed ah ee dukaanka shaqada ka siisay waaye. Waxay ka xanaaqday Ayaaniita maadaama ay ahayd abaabulaha iyo maamulaha ugu weyn dukaanka Muqdisho ee ahayd Ayaaniita. Ayaaniita iyo dadka kale waxay leeyihiin Muqdisho waxay u imaaday Ayaan Bilan inay burburiso reerka Ayaaniita iyo ninkeeda ee kala geyso. Waxaa la sheegay oo lay xaqiijiyey oo dad og xogtooda hoose ii sheegeen, yacni markay tegaysay Ayaan Bilan Muqdisho ee ka degaysay, way isku dhacsanaayeen Ayaaniita iyo ninkeeda Dayax. Waxaa la yidhi warta iyo weerka maxaa kulmiyey? Waxaa kulmay Ayaaniita iyo ninkeeda oo isku dhacsan, iyo Ayaan Bilan oo Muqdisho ka degatay, iyo Ayaan Bilan iyo Ayaaniita oo dhexdooda soo dhexgalay hurguf iyo isfahan waa. Wixii kulmay oo lasii sharxay. Ayaaniita iyo Ayaan Bilanna dadka ayakaa iskaaga dhow, ayakaa walaalo ah, ayakaa marna dumaasho isku ah, marna ilmo adeero isku ah. Midda kale, Ayaaniita waa gabar walaasheen oo masaakiin ah oo xaamilo ah oo daruufeysan. Ayaaniita waa gabar walaasheena oo dhiban oo daruufeysan oo xaamilo ah. In la caawiyo waa wax wanaagsan oo lagu farxo. Dadka dhahay dukaana loo furaya Ayaaniita, lacaga loo aruurinaya Ayaaniita, 5000 doolara loo diray Ayaaniita, 10,000 oo doolara loo diray. Koley waa wax lagu farxo oo loo baahan yahay mar hore in loo qabto Ayaaniita waaye. Waxaa la dhahay oon sacbahaada aa biyo loogu dhargaa. Ayaaniita in dukaan loo furo oo ayada shaqsi ahaan leedahay oo ayada maamulayso oo ayada wax u qabsanayso waa wax lagu farxo oo maanta duruufta iyo dhibaatada haysato ay ugu bixi karto. Arrinta Ayaaniita iyo Ayaan Bilan kolay waxaa jira oo xaqiiqda ah iyo inta aa ka maqlay oo aniga xog hoose oo soo ogaada waa idin sheegay. Ayaaniita inay Ayaan Bilan dukaanka ee soo dhigtay saddex kombyuutar ah ee kala soconaysa meel walba ee adduunka tagto, dhaqdhaqaaqa dukaanka inay kala socoto ee rabto, iyo buuq weyn inay dukaanka keentay, iyo wiil walaalkeed ah dukaanka ka shaqeeyo. Ayaaniita in loo keenay dukaanka inuu kala shaqeeyo wiilkaas ee Ayaaniita diiday ee ka xanaaqday wiilkaas inuu la shaqeeyo. Saddexda kombyuutar ee dukaanka la keenay, buugga weyn oo xisaabta ee dukaanka la keenay ee ka xanaaqday naagta Ayaan Bilan la yidhaahdana, waxay tiri: "Xisaab la-aan waa la dhumaa, aniga inaan dhumo ma rabee, xisaabteyda inaa ogaadaa rabaa," ee tiri. Ayaaniita taasay ka xanaaqday. Kolay Ilaahay faraj kheyr qaba ha u furo Ayaaniita. Ayadana naagta la yidhaahdo Ayaan Bilan, Ilaahay dukaankeeda nuur Ilaahay ha u saaro. Qof walba meesha uu ka ooman yahay Ilaahay ha ka waraabiyo. Kolay dadkan ayakaa dadka iskaaga dhow, maanta waa isdagaaleen, beri way heshiinaya. Beri waxaa idin yaalo dad badan oo maanta nacamleeya ah, dad badan oo maanta Ayaaniita iyo Ayaan Bilan yacni kala xigsanayo, oo Ayaaniita iyo Ayaan Bilan dhexdooda ka dhex shaqeynayo, oo Ayaaniita yacni saas waaye, Ayaan Bilan saas waaye dhahayo. Beriye waxay dhihi doonaan qacaa naga yeerto. Maalintay qacda idin yeerto aa idin sugi doonaa.